Degmada Mahaday waxa ay ka mid tahay degmooyinka Shabeellada Dhexe. Waxa ay qiyaas ahaan Jowhar u jirtaa ilaa iyo 27 kilomitir. Waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo kale ah Horseed, Buurane, 21-ka Oktoobar iyo xaafadda Kacaanka. Dadka dega degmada Mahadaay waxa ay isu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato. Sanad weliba oo dayr ah sidani oo kale, degmada iyo deegaanada ay xeeriso waxaa saameyn ku yeesha daadadka fatahaadaha uu ku sameeyo webiga Shabeelle ee mara Shabeellooyinka. Sanadkan waa sanadka ugu saameynta badan ee webiga uu soo fatahay marka loo eego fatahaadaha sanadihii hore ee uu ku dhufan jiray degmadani Mahadaay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle iyo xubno xildhibaano ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe, waxayna agabka lagu xiri lahaa fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle ku wareejiyeen maamulka degmada Mahadaay, oo sidoo kale ay ka dhageysteen macluumaad ku aadan sida fatahaada uu ugu geystay webiga Shabeelle. Waxaana ugu dambeynba xubnihii wafdiga ahaa ay kormeero ku dhex mareen afarta xaafadood ee degmada Mahadaay ay ka kooban tahay.
Degmada Mahadaay gudaheeda iyo tuulooyin la xiriira waad arkaysaan biyahan fatahayoo laamigii gooyey. Mahaday waxaa ay tahay in ay go'doon ka tahay dhinaca bari iyo galbeed. Waddadaana u furneed iyaduna waxaa waaye oo laamigaas waa tan. Biyahan hadda say u socdaan waxay geli karaan haddii aan la hor istaagin meesha la yidhahdo airport. Saameynta ay ku yeelatay degmada Mahaday, dad badanaa barakacay, qoysas baa barakacay oo aan ku hoyan hoygii ay lahaayeen oo u baahan, hadduu Ilaahay kuu diidin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan.
Haddana meesha aan taagan waad u jeedin, waa dhulbeereedkii, waddadii iyo magaaladii intaba. Maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay biyihii meel kasta ay kasoo weerareen degmada Mahaday. Jidadkii u furayna ay hadda maaragtay sidaan ay biyaha ugu socdaan. Beerihii dhulbeereedkaana biyahan hadda aan dhex taaganna waa biyihii fasalkii hore soo baxay, maahan kuwa hadda baxay kaliya. Waa biyihii fasalkii hore soo baxay, webiga sagayada xilligu ahay oo soo baxay, haddana waa kusoo dariyey. Marka waxay taagantay inay maaragtay dadkii degmada ay haddana ay magaalada dhexdeeda ay maaragtay biyihii ku fakadaan, ayagoo dhinaca bari dhulbeereedkii bari oo dhan soo gooyey, dhinaca qoraxsanna sidan ay tahay iyo waddadii meesha aan soo marnay indhihiina ku arkayseen. Waxaan aad iyo aad uga codsaynaa maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo qof kastoo maaragtay dadka waxyaabahan maaragtay la tacaale inay maaragtay wax alla wixii maaragtay laga qaban karo iyo wax alla wixii maaragtay lala soo gaari karo dadka lala soo gaaro.
Haddana waa arkaysiin jidka yaraa loo maraayo waa go'an yahay. Meesha gadaasheeda hadda waxaa laga arki karaa magaalooyin weyn oo dham oo meesha ku yaalla oo go'an. Dadka soo barakacay oo biyaha marka hore usoo barakacay oo hadda gadaasheena laga arki karaa ayagana oo meesha ku go'doonsan. Marka xaaladda meeshaan taalla ma ahan xaalad caadiya. Ugaar ma aha Mahaday oo ugaar yeeli mayna, dhibaatada waxbuu ka qabaa, laakiin wuxuu ka mid yahay maanta haddii laga reebo degmada Beledweyne meesha ku xigta oo aad u baaba'san waa dhibaatadaasaa taagan. Ilaahayaan u sheegaynaa, inta kalena waxaan ku celcelinaynaa dowladda dhexe iyo donorsku ha ka soo gaaraan ummaddan inta laga gaari karo.
Degmada Mahadaay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah degmo wax soo saar, islamarkaana dadkeedu ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, warbaahinta SBC, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe.